Assalaamu calaykum. Qawaacid alfiqhiya, xalqadii shanaad.
فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد.
Faxris, ku dadaal, calaa fahmika, fahamkaaga korkiisa ku dadaal, weliba aad fahanto, lilqawaacidi, qawaacidda, jaamicati almasaa'ili, xaal ay tahay mid masaa'ishii kulminaysay. Waa masaa'ishee? Masaa'ishii ashawaaridii kala tagtagsanayd. Arrintaasna horaan usoo caddaynay in qawaacidulfiqhiya masaa'ishii kala tagsanayd iyo midba baab gooni aad ku baran lahayd hal tix lagugu tixayo. Faxris, ku dadaal, calaa fahmika, fahamkaaga korkiisa ku dadaal, weliba aad fahanto, lilqawaacidi, qawaacida aad fahanto, jaamicati almasaa'ili, xaal ay tahay mid masaa'ishii kulminaysay, kuu aruurinaysay. Waa masaa'ishee? Masaa'ishii ashawaaridii kala tagtagsanayd, kala firiirsanayd. Laakiin waa su'aale, qawaacid alfiqhiya haddaan barto maxaan faa'iido ka helayaa?
فترتقي في العلم خير مرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفقا.
Haddaad qawaacidulfiqhiya aad barato, fatartaqii, waad kori, filcilmi, cilmiga dhexdiisa waxaad ka kori, khayra murtaqaa, meel la koro meeshii ugu khayrka badneed ayaad ka kori, yacni meeshii ugu sarraysay. Wa taqtafii, waxaadna raaci, sublaladii, kii jidkiisaad raaci, qad wufiqaa, kaasoo la waafajiyey. Culammadu waxay leeyihiin qofkii bartaa oo fahmaa qawaacid alfiqhiya, wax walboo caalamka ku cusub wuxuu garan baabkay hoos imaanayaan. Haddaad mar ogaatana baabkay hoos imaanayaan, way fududahay jawaabteedu, aad bay u fududahay. Fatartaqii, waad kori, filcilmi, cilmiga dhexdiisa waxaad ka kori, khayra murtaqaa, meel laga koro meeshii ugu khayrka badnayd, yacni meeshii ugu sarraysay. Wa taqtafii, waxaadna raaci, intaa keliya maahee, wa taqtafii, waxaadna raaci, subula aladii, ay aladiina, kuwii jidkoodii, kuwaasoo qad wufiqa, la waafajiyey, dadkii dariiqa toosnaa la waafajiyey jidkoodiina waad raaci. Waa goormaa? Waa markaad barato qawaacid alfiqhiya.
فهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها.
Fa haadihi, middan, qawaacidun, qawaacid weeye. Waa qawaacidee? Qawaaciddaasoo nadamtuhaa, aan taxay, weliba qad xasaltuhaa, aan ka soo ururiyey, ka soo kulmiyey, min kutbi ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga kutubtooda xaggooda aan ka soo ururiyey. Fa haadihi, middan, qawaacidun, qawaacid weeye, qawaaciddaasoo nadamtuhaa, aan taxay, gadaal gadaal baa loo fasirayaa, qad xasaltuhaa, aan ka soo ururiyey, ka soo kulmiyey, min kutbi ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga kutubtooda xaggoodan ka soo ururiyey, jeebkayga kama keensan. Haddaba dadkaasi ahlulcilmiga ahi
جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر.
Jazaahum, ha abaalmariyo, almawlaa, allihii mowlaha ahaa, naasirka ahaa, gargaaraha ahaa, hiiliyaha ahaa, hana ku abaalmariyo, cadiima alajri, ajir midkiisa weyn ha ku abaalmariyo, iyo walcafwu, cafin, maca gufraanihi, dembi dhaaf lala qabo, iyo walbiri, wanaag. Culummada maadaama aad cilmigooda ka faa'iidayso, waxay kaa mudan yihiin laba arrimood. Midda koobaad, wixii ay asiibeen waa inaad ugu ducayso oo aad dhahdo siduu sheekha yidhi: jazaahum almawlaa, Ilaahow ka abaalmari. Midda labaad oo ay mudan yihiin waxaa weeye, wixii ay ijtihaadeen oo ay gafeen waa inaad Ilaahow u dhaaf tiraahdaa, siduu sheekha yidhiba: waalcafwu maca gufraanihi waalbiri. Maxaa yeelay nin kastoo caalima si kasta cilmi ha u lahaadee, zallo waa leeyahay, laakiin hadduu dadaal ka ahaa, zalladaas lagu raaci maayo, lagumana dhaleecaynayo. Laakiin maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa Wixii qaladkiisana ha laga leexdo, wuxuu ku qaldamay ha laga leexdo. Maxaa yeelay mujtahid buu ahaa, ajir buu helayaa, ajir buu helayaa. Wixii uu asiibayna Ilaahay ha ka ajir siiyo. Dariiqaasay culammada kala soo gaareen, ka jiil ka jiil saasun bay ahayd. Jazaahum ha abaalmariyo almawlaa, allihii mawlaha ahaa ha abaalmariyo, cadiima alajri, ajri midkiisa weynna ha ku abaalmariyo, iyo walcafwu cafin, maca gufraanihi, dembi dhaaf lala qabo, iyo walbiri wanaag.
ونية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل.
Axbaabii, qaacidadan waxay ka mid tahay shanta qaacido ee la yidhaahdo ummuhaatu alqawaacid, bal shantaa iyadaa ugu horraysa. Sidaa awgeed ma awoodno inaan 5 daqiiqa ku sharaxno. Insha Allahu tacaala darsiga xiga iyada keligeed ayaynu u dhaafi doonaa insha Allah. Sidoo kale xalqada lixaad waa xalqada xigtee, waa xalqada aynu bilaabi doonno kitaabka. Intii hore hordhacu bay ahayd, waa sida. Marka insha Allahu tacaala xalqada shanaad Allah noo kulmiyo, waa xalqada aynu kitaab gudageli doonno, aynu waniyatu shardu lisaal keligeed u dhaafi doonno sharxa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفقا. فهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر.